Dad Gadabuursi meesha fadhiya ninka
Waxaa fadhiyay barasaabkiyaa fadhiyay, barasaabkii oo dhahaya shaatigaan siibanaya.
Dadka fadhiyana maxay ahayd?
Dadka fadhiya Ciisay ahaayeen.
Ma ahayn dee inaadan Ciise.
Ayay ahaayeen.
Dadkii meesha yimidee Somaliland Boorama ka yimid maaragtay u yeedhay, wuxuu yidhi: "Maxaa naga maqan oo rabtiin?" Waxay ahayd: "Meeshan baan nimidnay, meeshan baan sheeganaynaa." Aduu de maadaama isaguna mas-uul Dhegeyso de walaal horta.
Ala ala ala. Oh. No, don't lie, don't lie, don't lie. I hate lie.
Luqadoo garanin.
I hate liar.
Garanin aan ku hadlin, dhegeyso.
I hate liars, inaadeer. Ah.
Ee horta waxa ogow, waxa markay kolka ogaatid baas. Ninkan wuxuu lahaa: "War reerkan haddaa wax ka tabanaysiin, af dowladeed baa maarta meeshan nagu marti qaaday. Haddii aad rabinna af reereed baan nagula hadlayaa, waxay ka tabanaysiin sheegta." Markuu la kar maarata ciyaalkii meesha yimid uu la hadlayey. Markii dambana maaragtay waa kan buurta reerkiisuu fuula, ma fahamtay? Marka xafijada masaakiinta ee daasadaha sideeto ha soo goynina. Isaaqa oo munaafiqiinta joojiya.
Waniyahow.
Dabada ka soo tuuraysiin, meel xun baa kaga tegaysiin, meel xun yaa dhegaysiin, waxna uma qaban karaysiine, ka daaya lugoynays.
War ninka Ciise waxaan ku leeyahay, anuu horta inaad rab Soomaaliga maba fahmayo, moogta. Annagu hablahan idiin soo dirnaa, marka anaguna xaqiiq baan kaala hadlaynaa, adiguna waa adiga de qofka Ciise xataa markaa soo fadhiistaan ku caaya, moogtahay, arrin kale kaala hadlayo.
Warda hadalka anigana isiiya, anigana hadalka
Inaad hadalka u kaadi, u kaadi. Anuu lababa doodayaba inaad anuu sawir inuu la gala ma rabo, moogtahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye qofka Ciise markaad la doodayso, su'aalahaad weydiinayso kaaga jawaabi maayo, uu isa kaa caaya, aabbaha usu kaaga bilaabaya, moogtahay. Iminka waa nooca
Waxa ma kuu sheegaa?
Dee hadalkan dhamaysta haay, ma adna ma sugi karnaa?
Haya hun, waa ku sugi walaal.
Markaa muhiimaddu waxa weeye, anagu gada bulshadaanu nahay, go'aan waxaanu ku gaarnay qof Ciisaa deegaan aanu leenahay inaanu kala doodin, waayo in adeerow de waxaa la yidhi dameer aad saaran tahay dhuusadiisu maxay kaa taraysaa, ma fahantay? Dadkan deegaan maaha, mana joogaan. Wixii la isku hayay ayaamahan yaalayna in adeer maba jiraba. Marka maxaan isku qabanaa? Wixii xeerkii waaba la laalay, ma dhacayaa la yidhi. De ma waxaan isku qabsanaa maanta dhan uu dhacayaa, ma dhacaya, ma dhaca, maxaasaa isku qabsanaa? Waxba qodob kaala hadli maayaan, waxba kuu sheegi maayaan, war sidee ku yarata kuu sheegi, wuu isa kaa caaya. Taariikhda ma dhicin.
War horta xafajo, horta salaamu calaykum.
War waaba kaaga baxaya.
Xafajo, horta salaamu calaykum.
De horta haayaan dhamaysta, maxaa qaldan?
Meeshan daasad ma taallo, meeshan daasad ma taallo.
Wakaa de waa nooca.
Horisna lagu haddaa taariikhda eegmiga iyo doorku Isaaqu inuu ay dhalan yahay waxay
War iska hadal, iska hadal, iska
Warde
waxay
Dee mayana hadalka anaa watay, hadalka anaa watay.
Leeyahay waxa weeye Oo leh waxay caan ku yihiin
Waaba kaaga bixiya, u kaadi doorta. Waa bal dhamaysto, markaa iisoo dhiib waaye waa bal.
Marka meeshan TikTok baa leeyahay in adeer daasad ma taallo, waa dawarsan kartaa, waa ooyi kartaa, oohinta wax lagugu yaqaano weeyaan. Hadda maaragtay ka soo caanbaxaysa Ingiriisigii baa ku sheego, wuxuu yidhi dadkaasi markay soo socdaan war bay kuu soo sidanay, dee markay kaa sii socdaan ka toogo. Taariikh waxaad ku leedihiin Sayid Cabdilla Xasan wuxuu inuu yidhi inaad laba reer u kala dab qaadiin. Shalay marka Ciise Cafarta islaynayeen, Cafar baa maaragtay u daba qaadayseen oo maaragtay Cafar Cali baa ahaydeen. Maanta Oroma Ciise islaynayaan, ma halkaabaa ka bilowdeen? Niyow, taariikhdiinnu waa jaajuusnimo, basaasnimo, warqaad. Maatan waxaad doonaysiin inay Isaaqii madaxa iyo Ciise madaxa isku gelisiin. Ina adeer, waxaan kuu sheegayaa, dad jira ma tiidino, tiro ma haysatiin, tayo ma haysatiin, qori ma qaadan kartiin. Tiradiinnu waa la ogyahay. Dadka Boorama kor nool waxaa nagaga badanba Isaaq iyo Ciisaha. Maadaama maaragtay afar qof tihiin, ina adeer jaabadiinna iska sita Jabuuti, maaragtay ka asdaqadaysta, meelaha yara Boorama iyo Hargeysa iskaga dhex noolaada. Adduunkan in adeer waxba lagaama weydiinaya adoo Gadabursiya. Markay Gadabursi tahay waxaa lagu weydiinayaa.
Bal anigana isiiya dee.
Dee adi maxaa ku soo geli? Nin baa saadan u
Yara
Anigu Maya, anigu waan ana waxa waan dhiibanayaa dee, ra'yigaygaan dhiibanaya.
sug, sug, sug. Aniga
Hadla inaad hadalka waa idiin fasaxnay, iska hadlo.
Inan Queen baa meesha adu ma lihida, intan baa lee.
Inaadan iska soo meesha annagu waan ugu talagalnay inaad Ciise loo jawaabiyo.
Xafajadu wax
Jabiyo, u kaadi haddaba, u kaadi.
War dhegeyso, war inaadan bal adiga aamus, war dhegeyso, ninka Samaroon baan la hadlaya horta.
Inaadan maba kuu socono adiga, bal u kaadi, maxaa qaldan?
Maya, anigu inanta Queen baan salaamaya horta.
Ha salaantida ninkan laba eri aan dhaho, anu inaan sawir ula gala ma rabo, moogtahay.
War sawirku wuxuu kaa dhigaa jirta xafad
Warkan horta inanta abayuusaya waa maxay? War inanta abayuusaya, inanta hadasha abayuus ka daa inanta warye.
War Ciise horta ma gaadhin.
War iska wata hawshiina, iska wata hawshiina.
Ciise waa ninka Itoobiya haysto.
Inanta abayuuska ka daada, inantu hadasha inaadan hadal hadal oo waxa doonto tuf.
Inaadan ma hadlayso, wiilashaha wada hadlaya.
Dee waa yahay marka Gabadha deji marka waa yahay.
Mayana.
Midda labaad, nin baa hadlay.
Mayba hadli moogtahay.
Nin baa hadlay, nin baa u jawaabaya.
Mayana, muhiimaddu waxa weeye wiilkaa yare Ciise magaranaysaa ilkaha qorqorana waxu sheegay, ma fahantay? Waniyo waxba Soomaalina adan waysa gelin, Gadabuursiya Ciise way is yaqaanaan. Taariikhda taariikh horena wayna dhex martay, wixii Saylac kaaga dhacayna hore waad u garanaysaa. Waniyo waa dadka inaadan eeg adduunyadan annagu qabiilka keliya Ilaahayna barashada Ilaahay nooga adagii anugu adagnata waa Ciise. Wallaahi wabilaah, waa xataa hablahaan u dirnaa maalin dhaweyd wixii ku dhacay social media weynigii ogaa, ma fahantay? Waa nimanka beri dhaweed waxa dhacday, beri dhaweed waxa dhacday nin Ciisaa waa niman bahabar celiyo doobinayo oo Saylac degan baa way soo qabteen, moogta, way dileen. Markaabay waxay dhaheen ninkii oo caadi uma wada dhiman, markaa ninkii oo sidaa yacni u wareegaysanaya bay yidhahdeen ninkii naftaa ka baxday, wallaahi bilaah. Marka in adeero muhiimaddu waxa weeye annagu haddaanu Gadabuursinay go'aan waxaanu ku gaadhnay qof yaroo Ciisaa oo masaakiina oo Soomaali oo Soomaali dhexdiisa ku dulman.
Waryaa fulayo, beenta jooji. Waa dadka dhagaxa ku dagaaltamaya. Dhagaxa maxaa u qaadatay?
Dhegeyso waryaa, dhegeyso.
Xabadba weligaa mabad qaadanba, maxaad beenta ku falaysaa? Xabad see loo qaata maba taqaana inta.
Munay, adu yaa tahay markaa? Adu yaa tahay inaad markaa?
Maanta Ciise yaa nagu soo socda waxa walba uu yahay.
Xataa buugaygii bay soo qaateen, buugaygii eeg, eeg, waxaan anagu samaynu bay sameeyaan, moogtahay? Buugga annagaa soo saarnay hadda, moogtahay? War markaa la doodi maayo, inaadan ha iska wataan hawshooda, ma fahantay? Ha iska hadlaan, ha iska caytamaan, waayo qodobkaa lama hadlayo.
Maxaad dhagaxa ugu dagaaltamaysay? Dhagax mabad qaadatay.
Hadda Hadda buuggan kuu saaran annagaa soo qornay, annagaa boori mana kusoo bandhignay.
Empire Ciisa iska lahaa.
Yaa soo saaray? Maxaad u soo saaran weydaa waxaad u aad leedahay?
Haye, taariikhda beenta dadka ka dhaadhicinaysa ma jirto walaal.
Mayana, inta inaad gabadhayga aamusiyada lama socon lama hadlin.
Bal Inaadan bal aamusa, wiilka hala hadlee.
Hadda Soomaaliyey, Ilaahay baa inagu dhaariyey inuu Ciise waxa annagu aan sameeyo un sameeyo. Hadda buuggaasi wiil Gadabuursiyaa qoray, Jigjigaa lagu soo bandhigay, ee Hargeysaa lagu soo bandhigay, Booramaa lagu soo bandhigay. Xataa hadday iyagu leeyihiin, maxay buug gooniyo u qori waayeen?
Beenta aan been ma dhagaysan karo, beenta joojiya.
Hadda Hadda buuggan inaan ma qabso meesha lagu soo bandhigay.
Beenta jooji. Taariikhda beenta la
Baan xakumaa oo Etoobiyaan xakumaa oo intaasoo baan iyo madax ku-xigeen iyo Jabuuti baan xakumaa.
Inaadan Queen of Landry waxa lama doodi karaa, iska wataan.
War adu maxaa tahay? Isaaqa madaxa kaa garaacayo ee ku dhirbaaxayo bab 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 horta Isaaqa naf u yeelo.
Waxa lama doodi kara inaad
Naa horta may maqlaysaa naayaa? Shuubadan xitaa dhegeyso, shuubaa taa naayaa iyo fucking shuubo. Maxaa yeelay ummad baa isku diraysaa. Goormaa aragtay naayaa Gadabuursi Isaaq dharbaaxayo? Istubidad yahay bilaa edabada ah ya ma jiro, laakiin isku dir baa wadaa. Ciise wadanku degan yahay, miyaa la dharbaaxaa? Waa may. Gadabuursi wadanku uu degan yahay waana haysayaa weliba, miyaa la dharbaaxaa? Waa maya. Iyaga dalka xukuma. Jaajusnimada joojinayaa, wasaqad yahay. Isaaq baa ku dharbaaxaya huno, adiga ku canfar baa ku dharbaaxda adi.
May maqashaa? May maqashaa kuwiinay?
Canfar baa ku dharbaaxda yaa ibliis, ibliisad ya.
Kuwiinay, may maqashaa?
Waa necba aniga isku dirnimada iyo rufyaanimada naagaha mooryaanta ah ee dadka isku dira.
Horta Isaaq, kuwiinay, may maqlaysaa?
War Isaaq afka kala baxniyo, Isaaq muxuu kugu sameeyey?
Horta i dhegeyso kuwiinay, adaa kula hadlayaa. Waxaad tihiin fulayaal.
Sideedaba Isaaqa soo qaadin naadeer, Isaaq waxba kaama sameyn.
Dhegeysadii, aamus de, aamus. Wardaha idhegeysadeen adeer, horta wax yaran ku dhamceeya. Isaaq waa fule weeyaan, xaar weyn oo mahadsan dharbaaxadii ku dhiftay iyuu hadda haddana ku wareersan yahay. Markaa buu Ciise afka kusoo taagayaa. Ina adeer, fulinimada iska daaya Isaaqow. Gadabuursi baa maaragtay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waar Gadabuursi.
Niyo wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa horta Ilaahay baa aqligaa idiin sameeyey kow.
Gadabuursi baa nagu soo dhisaysiin. In adeer meesha gooja cadda maaha inaad Jabuuti, gooja Jabuuti amba Ciise Dhulmahata maaha in adeer. Ilaahay baa maaragtay geeska Afrika reerka maanta ugu tunka weyn waa annaga weeyaan geeska Afrika.
Haye.
Isaaqoo idoor afar qofoo.
Iyo Gadabursi yar iyo war annaga Hawiye Daarood baa Yaan loo dhigayn maanta.
Ma idoora afar qof ah? Idoora afar qofa.
Wallahi afar qof baa tihiin, sababtoo afar qof ku tihiin. Magaaladii Gooja Caddaa 3 sano ku dagaalamaysay, 500 oo nin baa lagaga hayaa waay.
Afar qofaa naamiya?
Yeel yarow.
Okay, annaga 500 ee nagala hayo ayaa Jabuuti degan, ka waran oo Ciise ah.
Dhegeyso. Inaadeer
Jabuutida dhan aad leedahay laandheernimada ku sheeganaysa, qawqoomiyad aad ku sheeganayso, shantaas boqol ee nagala hayo yaa ayaa ka waran, ayaa degan, ka waran Jabuutida shanta boqolaa degan.
Waa kuga xukumaa xataa haddaad degatid, haddaa xataa degatid macluma.
Bal ka waran inta kale waa Isaaq iyo Samaroon, ka waran.
Maxaa susug, aamus, dhegeyso inaadeer, horta hadalka in yar isii markaa.
Dee laandheeranimo Isaaq kuma dhamide, laangaabyow, aniga sukay dhararin.
Ayay dhegeysata, qolkaagii baa joogtaa kuweynay, qolkaagii baa joogtaa.
Dee ani sukay dhararin kartaa waryaa. Etoobiya saa u degantaa u degana inta tuulaa ka degantay, inta magaalada ka degantaa ka degana.
Maya, horta Ethiopia waxba kama tihin, masaakiin baa ka Aamus.
Miyaad ka tiro badan tahay? Ciilan iyo ciidanku dhashay waryaa, yaa ka tiro badan tahay?
Aamus, aamus.
Waa kaa tiro badana, markaasaa kugu soo laba jibaarma, kugu soo laba jibaarma. Kaana adki, kaana, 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 kaana adki, dhegeys.
TikTok ka waran.
Waryaa i dhegeyso, kaana adki, kaana laadheereysi haa.
Ay, 5 minutes sidee?
Jabuutida xuntaa waryaa, anaa kugu ilaaliya.
Shalay Soomaali kor.